Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diinta ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka Somali Channel oo idinkaga imanaya xarunta labaad uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warkana waxa uu diyaaray inuu idinla socodsiiyo anigoo Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye. Qodobada aad wararkayga ku daawan doontaan daawadayaal waxaa ka mid ah kulan looga hadlayay doorka odayaasha dhaqanka iyo culimaudiinka ay ku leeyihiin nabadeynta dalka oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Dowladda Kenya oo sheegtay inay duqeysi saldhigyo ay Al-Shabaab ku lahaayeen gobolka Gedo. Wasiirka gaashaandhigga Somaliland oo sheegay in sharciga la horkeeni doono askari laba askari ku dilay deegaanka Gabdha. Wasaaradda Shaqaalaha iyo Horumarinta Bulshada oo kulan aqoon isweydaarsi u qabatay xildhibaanada golaha deegaanka Boorama. Qodobadaasi iyo qodobo aada u xiisa badan ayaad ku daawan doontaan warkayaga, balse marka hore qadar adeega bulshada ah. Kulan looga hadlayay doorka odayaasha dhaqanka iyo culimaudiinka ay ku leeyihiin nabadeynta dalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Sida warbixintani ay noogu soo dirayso wariyahayaga Saafi Cabdicasiis Cali.
Kulankan uu soo qabanqaabiyey Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif ayaa waxaa ka qayb galay ugaasyo, salaadiin, wabaro, culimaawadiin iyo odayaasha dhaqanka. Waxaana diiradda lagu saarayay doorka culimada iyo ugaasyada kaga aadan nabadeynta beelaha Soomaaliyeed. Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif ayaa sheegay in ujeedka kulankoodu uu yahay baaqi u dirayaan dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, kaasoo ku aadan in nabad ay ku wada noolaadaan, colaadana laga gudbo.
Maantana waxaan ka hadlaya ay nabadta tahay. Nabad la'aan waa hoy la'aan, waa muxuu ahaa habaar, waa muxuu ahaa wax walba xumaanay leedahay. Marka nabaddaas annagoon u istaagayno inaan baaq nabadeed halkan ka jeedinaa, baaqaasoo ku wajahan guud ahaan islaamka. Islaamka maanta meel walbuu joogo colaad ba ay ka horayso, ilaahu ka damiyaan layn, ilaahan ka baryaynaa, ayagana ha ka waantoobaano. Soomaali meel kastoo joogtana waa astaan sheegay khilaaf iyo col baa Ilaahay ku abtilay. Ilaahay isaga nama dulmin, annagaa islubnay. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum yacfu can kuthur. Ilaah yidhi Ilaahay musiibo idinkuma ridin oo naguma ridin, annagaa gacnaheena isku dulayno, isku dilin, sidii qoomkii reer Bani Israa'iil markii Madiine ay joogeen. Ilaah ayadana hanagu koriyo. War Soomaaliya nabadaa idinku baaqayaa, beeshaanay nabadaa idinku baaqayaa, deegaanada aan joogno aan ka bilaabno, colaada oo muxuu ahaa isdaba jooga ha ka dhaco. Hadday meel maanta nabad hesho, meesha kale colaadda ay ka socotaa. Gobolladan aan deganahay way ka dhacday, khaasatan hadda gobolkaan ka imid ay ka taagan tahay. Walaalaha isku dilayo ku waantoobaan leh, oo colaadda joojiya, oo gogasha nabada ogolaada, oo qof kastoo islaan ah oo muslin ah oo ugaas ah oo culumaduun ah kaalintiisa ha ka qaato meel kasta Soomaaliya ay joogto. Intaas waa baaq nabadan soo jeedi lahaa.
Dhanka kale, Imaam Maxamed oo isna kulanka ka hadlay ayaa sheegay in kulankooda maanta uu qayb ka yahay in Alla ay kaga baryayaan in uu roob u keeno dadka abaaruhu ay ku saameeyeen qaar ka mid a gobolada dalka Soomaaliya.
Isumaadkeenna maanta waxaa ka muuqato inuu lama weji leeyahay. Weji waa roobdoon, waa nagacaddahay abaaraha Soomaaliya haysato. Soomaaliya inaan u duceyno in Ilaahay roob u keeno. Haddii Ilaahay idinkiisa oo uurkaynu isu fiican yahna, Ilaahay wax walba waa nasiihayaa. Marka Soomaaliya madar Allaha u keena khayr qabo, colaadda Allaha ka joojiyo, nabad Allaha ku soo waaro. Ilaahay idinkiisa annanku waxaa nahay dadka duceeyo meel iska fadhiyaan nahay. Culammadu waa midda diinka noo akhriso, kuwa Ilaahay sunnada nabiga iyo kitaabka alla qaatan Ilaahay inuu naga dhigo, inaan una horkacno weliba ananku aan ku dhaqanno Oon dhahno Hawiye haddaan nahay saasaan ku dhaqmaynaa, Soomaaliyana soo dabakaca, nabada iska imanayso, barwaaqana waa imanaysaa, saasaan noo ballama.
Kulankan ay maanta Muqdisho ku yeesheen ugaasyada, wabarada, salaadiinta, culimaaudiinka iyo odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ah ayaa kusoo beegmaya xilli gobolada dalka qaar ay ka jiraan dagaalo ku saleysan qabaa'ilka. Saafi Cabdicasiis Cali, Somali Channel, Muqdisho.
Dowladda dalka Kenya ayaa sheegtay inay duqeysay saldhigyo ay xarakada Shabaab ku lahaayeen gobolka Gedo. Warbixintaasi waxaa inoo diyaarisay wariyahayaga Intisaar Saalax Xuseen.
Xukuumadda Kenya ayaa sheegtay inay duqeyn la beegsadeen laba saldhig oo xarakada Al-Shabaab ay ku leedahay gobolka Gedo, iyadoona sheegtay in tani ay jawaab u ahayd weerarkii Al-Shabaab ay ku qaaday jaamacadda Gaarisa oo ay ku dhinteen 148 qof oo u badan arday. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga dalkani Kenya, Cornel David Obonyo, ayaa u sheegay warbaahinta inay burburiyeen saldhigyo ay xarakada Al-Shabaab leedahay, kuwaasoo uu sheegay inay ku yaalaan deegaano ku dhow xadka Soomaaliya iyo Kenya. Xukuumadda Kenya ayaa muddo dheer dadaal ugu jirtay inay joojiso falal ay ku sheegtay kuwo amni darro ah oo xuduudka tallaaw ah, kuwaasoo ay ka geysanaysay Al-Shabaab gudaha dalkani Kenya. Tan iyo markii Kenya ciidamadeeda ay u dirtay Soomaaliya dhammaadkii sanadkii 2011-kii. Ciidamada Kenya ayaa waxay ka mid yihiin kuwa AMISOM ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya, kuwaasoo horey u sheegay in Al-Shabaab ay kula dagaalamayaan gudaha Soomaaliya si ay uga hortagaan weerarada Al-Shabaab ay ku qaadayso Kenya. Duqeyntani ayaa waxay imaaneysaa kadib markii madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta uu maalintii Sabtida wacad ku maray in xukuumaddiisa ay jawaab adag ka bixin doonto weerarkii ka dhacay magaalada Gaarisa. Intisaar Saale Xuseen, TV-ga Somali Channel, magaalada Nairobi.
Wasiirka gaashaandhigga Somaliland ayaa sheegay in sharciga la horkeeni doono askari laba askari dhowaan ku dilay deegaanka Gambadha. Sida warbixintani uu inoogu hayo wariyahayaga Maxamed Faarax Cumaade.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland Axmed Xaaji Cali Cadami oo warbaahinta kala gedisan kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in maxkamadda ciidamada ee Somaliland ay si degdega u gudageli doonto dhegeysiga dacwad askari ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland oo 5-tii bishan Abriil dil ugu geystay askari kale deegaanka Gambadhe, isagoo sidoo kalena dhaawacay askari kale oo ka tirsan ciidamada. Waxaana wasiirku sheegay in aan la aqbali doonin wax waanwaana oo la xidhiidha ciqaabta uu mudan doono gacan ku-dhiiglaha geystay faldambiyeedkani.
Waa nasiib darro, waa caade aan jiri jirin oo cusub in dadkii sidaasoo kale oo difaaca ku wada jiray oo safka ka soo wada jeeday inay isku soo guda noqdaan. Waa nasiib darro dhacday. Aad iyo aad baanu uga xunnahay cid alle ciddii falkaa waxshigaa oo aad u xun ku geeriyootay oo iyadoo isagoo heegana halkiisii aan cadow shisheeye soo weerarin saaxiibkii la jiifay oo naftiiyo noloshuba la qaybsanayay uu soo weeraray. Waxaan leenahay dadkaa dhintay waxaan u diraynaa tacsi ummad iyo ahalkii iyo qaraabadii iyo cid alle ciddii ahal iyo qaranka Somalilandba intuba tacsi baa loo dirayaa. Waxaanuna naxariis Ilaahay baan uga baryaynaa bacdamaa ay dadka mujaahidiinta oo safka hore ku jira ahaayeen. Insha Allah abaalkii ummadda ay u galeen iyo dalkaba xag aakhiro bay tasaamux kaga helayaan. Intaas baan maanta inaan sheegno oo weliba caddayno in maxkamadda ciidamada qaranku ay abaabulkii lagu jiro inay baxdo oo ay goobihii dhacdooyinka foosha xumi ka dhaceen tagto oo ay dacwadda halkaa ku qaaddo oo ay qisaastu halkaa ku fusho oo aan wixii maaragtay isdabajoog ahaa iyo hoosta gacmaha laysaga dhiibayey iyo midina ma jirayso. Mar haddii ciidan qaran oo ninkii isagu la aaminay oo ciddii aaminay iyo saaxiibkiiba ku soo hoos noqday.
Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.
Shirkadda Telesom ayaa daahfurtay wejigii labaad ee mashruuc lagu caawin doono carruurta ku dhasha macaanka. Warbixintani waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Axmed Maxamed Jaamac.
Shirkadda isgaarsiinta ee Telesom ayaa maanta daahfurtay wejigii labaad ee mashruuca carruurta la nool cudurka macaanka, waxaana fulinaysaa xarunta daryeelka carruurta macaanka qabta ee Global Blocks. Xafladan daahfurka ayaa waxaa ka dhacday Hotel Summertime ee magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Marwe Shukri Xariir, gudoomiyaha guddiga dhakhaatiirta Somaliland Dr Cabdirashiid Axmed Xaashi, agaasimaha dalada dhalinyarada Sonyo Siciid Maxamed Axmed, maamulaha xidhiirka dadweynaha shirkadda Telesom, maamulka cusbitaalka Global Box iyo qaar ka mida waalidiinta carruurta la nool cudurka macaanka. Ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlay agaasimaha cusbitaalka Global Box Dr Cabdirasaaq Yuusuf Cabdilaahi, waxaana uu sheegay muhiimadda uu leeyahay mashruucan carruurta la nool cudurka macaanka.
Intii aanu qaban karin 50 bay markii hore qorshuu ahaa, 120 waanu haynaa, 200 oo ku shaqeeyaan. Marka waxa weeye dadkaasina in la helo dad masalan u doodi karo oo meelo badan, albaabo badanna la qaraaci karaa, oo ka socda masalan wasaaraddii caafimaadka, wasaaraddii qoyska, warfaafinta, shirkadda Telesom, annaga xarun ahaan, iyo dadka socda communityga iyo dadka private sectorkaba. Waa waxaan doonaynaa inay noqdo waxyaabaha.
Sidoo kale waxaa halkaa ka hadlay madaxa suuqgeynta shirkadda Telesom Maxamed Cabdi Darbo, wuxuuna sheegay shirkadda Telesom inay muhiimad weyn siinayso dadka qaba cudurka macaanka, gaar ahaan carruurta la nool cudurkaasi.
Maadaama shirkaddan ay tahay shirkad u adeegta bulshadeeda, faa'iidooyin badanna ka hesha runtii ummadeeda, waxaa laga maarmaana inay wax ku celiso dadkeeda, weliba ay kuga celiso meelaha muhiimkaa. 50 qofaa sanadkaa lanoo keenay oo layidhi wax nagala qabta. Muddo 6 bilood baan nidhi baleno annaguna aan dawadaan bixino, laakiin faa'iidada aan ugu soconay waxay ahayd inaan ummaddeena xasuusino in loo gurmado ummadda. Oo waxa weeye qofka insaanka isagaa wax bilaaba, markuu wax bilaabaa fikirka isagaa keena, fikirkaa uu keenay baa lasii rogrogaa. Shirkad ahaan markaan eegno baahiya ay nagu xeeran ee aada u faraha badan leh, meelo badan baan bulshada ka caawinaa. Annagu waxbarashada ka mid a, waxaa ka mid a 10 arday baanu jaamacadda Hargeysa ka bixinaa.
Gabagabadii munaasabadan waxaa soo xidhay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Marwe Shukri Xariir, waxayna ugu mahad celisay shirkadda Telesom muhiimadda ay siisay carruurta la nool cudurka macaanka.
Waxaan ku gubaabinayaa bulshadeena reer Somaliland inay aada iyo aada ugu dhaganuglaadaan taakulaynta dadka macaanka qaba. Shirkadda Telesom ee fahamtay in wakhtigan xaadirka ah in loo baahan yahay in caruurta la nool xanuunkaas macaanka ee ka dhalatay qoysaska faqiirka inay u gargaaraan oo ay wax siiyaan ay barnaamijka khayrigaa ku bilaabaan, iyo Global Hospital oo la yimid fikraddana aada iyo aada ayaan ugu mahadcelinayaa.
Maxamed Jaamac, Somali Channel, Hargeysa.
Taliyaha ciidamada booliska Somaliland ayaa tababaro baraarujina u furay saraakiisha ciidamada iyo taliyayaasha saldhigyada magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, sida mar kale uu kusoo warramayo wariyahayaga Maxamed Faarax Cumaade.
Taliyaha ciidanka bilayska Somaliland sarreeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan ayaa tababar ujeedadiisu tahay baraarujinta kor u qaadidda nabadgelyada iyo anshaxa bilayska waxa uu u qabtay saraakiisha ciidanka bilayska Somaliland iyo taliyayaasha saldhigyada degmooyinka ee magaalada Hargeysa. Waxaana aqoon kororsigan lagu qabtay xarunta taliska guud ee ciidanka bilayska. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka nabadgelyada wadooyinka Gaashaanle Dhexe Faysal Xiis oo ka warramay muhiimadda aqoon kororsigan.
Taliyaha ciidanka booliiska waxaanu u qabtay in taliyayaasha saldhigyada, sidaa uu Jaamacba sheegay, in aqoontooda kor loo qaado, oo had iyo jeer kolle way dee sharcigii wixii way yaqaaneen, laakiin haddana in la isbaraarujiyo oo wixii layna baray aynu dadka tusno.
Sidoo kale Gaashaanle Dhexe Jaamac Xariir oo isagoo ah macalinka bixinaya casharka tababarkani oo halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahiyey tababarkani loo qabtay saraakiisha ciidanka bilayska iyo sidoo kale taliyayaasha saldhigyada degmooyinka magaalada Hargeysa.
Tababarkan wuxuu ku saabsan yahay, sida amarka taliyaha maaragtay uu yahay, inaanu ku baraarujinno ama dib ugu xasuusino hawshan ay hayaan saraakiisha halkaan ku arkaysaan taliyaasha saldhigga. Ilaahay ka sokow, waxa weeye caasimaddan aynu joogno waa nimanka xagga nabadgelyada u xilsaaran, iyaga laga rabo mar walbana heeganka u ah.
Ugu dambeyntii taliyaha ciidanka bilayska Somaliland sarreeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan ayaa sheegay in tababarkani uu yahay mid kooban, ujeedadiisuna tahay dardargelinta shaqada bilayska iyo isxasuusinta shuruucda dalka.
Bacda salaan, waxaanu uga dan leenahay tababarkan ku baraarujin, waayo waxa weeye wax kasta mar kasta in shaqada la dardargeliyo waa dardargelin, dardargelintaasoo ah in la xasuusiyo waxyaalaha shuruucda dalka sida xeerarka guud, xeerarka gaar iyo xidhiidhka bulshada iyo dadweynaha. Mar kasta in ciidanka booliiska Lagu baraarujiyo.
Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.
Mid ka mid ah beelaha dega gobolka Sanaag ayaa sheegay inay kalsoonidii kala laabteen xisbiga haatan talada haya ee Somaliland ee Kulmiye, sida mar kale uu kusoo warramayo wariyahayaga Maxamed Faarax Cumaade.
Beesha Udurxiim oo ka mid ah beelaha dega gobolka Sanaag ayaa sheegay inay taageeradii iyo kalsoonidiiba kala noqdeen xukuumadda talada Somaliland haysa iyo xisbiga Kulmiye. Waxaanay sheegeen inay arrintani ka dhalatay kadib markii ay ku hungoobeen waxqabadkii ay ka filayeen xukuumadda. Waxaanay sidoo kale kulankani lagu shaaciyey inay beeshu shirkan ka weyn qabsan doonto bisha shanaad ee sanadkani. Odayaashii, waxgaradkii, aqoon-yahankii iyo dhallinyaradii ka hadlay kulankaasina waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Kow go'aansatay reer Xiis marka hore shirweyne qaran oo reerku debad iyo gudoba isugu yimaado, mustaqbal iyo siyaasadeed iyo daneed ay ka tashadaan. Mar labaad waxay kaloo iyana go'aansatay oo taabanaysaa yar dowladda maanta jirta oo reerku halgan dheer la soo galay. Waxaanu muujinaynaa abaalmarintii reerkaasu, hadday tahay horumarin, hadday tahay xil, inaan midna aanay dowladda ka suuroobin inay wax ka qabato.
Dekadii Xiis ee ugu dambaysay 5ta sannadood markaanu sugaynay wixii aanu lahayn aanu aad naga xadhigtaanu ku samiray tanaaba dhammaanaysa. Horta waxaa leeyahay ama dekada dhis ama dhagax ka qaad.
Hadday noqoto London, hadday noqoto qurbajoog iyo hadday Carbeed noqoto iyo hadday qolqoljoog noqotoba, garab iyo hiil iyo hooba kula garab taagnaa. Maanta wax hiilaad sheegaysaa ee agaasimo waaxid wax la yidhaahdo oo nooga dhex muuqdaa haba yaraatee ma jirto.
Wixii dowladda xaggeeda ee ku habsaamayna si dhaqsa ah waxa looga qabto.
Tabashadu way hor taallaa madaxweynahay, hor taallaa iyadoo orala iyo iyadoo qoraala, labadaba way hor taallaa madaxweynaha ayay hor taallaa.
Wixii aynu xaqa u lahayn bacdi, madaxweyne, tabashadayadu maaha halkan oo keliya aanu haddeer ka hadlayno, maaha midaanu kusoo gudbinay, waa midaanu madaxweyne kuugu nimi laba jeer. Haddeer waxa keenay dee waxbaad qaban weyda madaxweyne, oo sida horeba rag hore uga dhawaajiyeen inaanu iyadana shir qaban doono bisha shanaad 25-keedu, ay dhammaan beesha Cabdiraxmaan debedda iyo gudahaba ay isugu iman doonto, dayaxa aayaheedana kaga tashan doonto.
Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.
Kulan looga hadlayay dhibaatooyinka uu leeyahay gudniinka fircooniga ayaa maanta lagu qabtay magaalada Ceerigaabo. Warbixintaasi waxaa magaalada Ceerigaabo inooga soo diray wariyahayaga Yuusuf Cabdi Xasan Cadde.
Kambeyn lagaga hadlayay sidii loo joojin lahaa dhibaatooyinka ay haweenku kala kulmaan gudniinka fircooniga ah ayaa maanta lagu qabtay magaalada Ceerigaabo. Kulankan lagaga hadlayay kambeynka joojinta gudniinka fircooniga ah ayaa waxaa iska kaashaday hay-adda SCDO ee wadaniga ah iyo hay-adda caalamiga NRC, waxaana kulankaasi kasoo qayb galay isuduwaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha Faadimo Xaaji Xasan, garyaqaan Maxamuud Sagaale oo ah madaxa hay-adda SCDO ee wadaniga ah, sarkaal ka socday wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Sanaag iyo ururada haweenka ku dhaqan magaalada Ceerigaabo. Waxaana ugu horeynbaa halkaasi ka hadlay Maxamuud Sagaale oo ah wakiilka hay-adda SCDO ee wadaniga ah.
Waxay hawshani ka mid tahay ama activitykani uu ka mid yahay mashruuc sanad soo socday oo ku saabsan sidii loo joojin lahaa gudniinka fircawniga ah. Waxaa iska kaashaday hay-adda caalamiga ah ee Action Aid International Somaliland iyo ururka maxalliga ee SCTO. Waxaanu halkan baaq uga daraynaa bulshada qaybaheeda kala duwan inay joojiyaan ama ay u diyaar garoobaan siday u joojin lahaayeen gudniinka fircooniga ah, inay dardargeliso sidii golaha baarlamanka loo horgeyn lahaa siyaasaddii ay dejisay ee ku saabsanayd gudniinka fircooniga ah.
Caafimaadkooda aad iyo aad iyo aad bay ugu daran tahay jarjarka loo jarjarayo. Sida awgeed waxaan gaadhsiinayaa dhammaan haweenka caruuraha dhalay oo hooyada u ah, khasaaraha ku dhaca hablaha iyaga ayaa og oo keliya.
Dhibaato badan oo haweenka soo gaadhay, hadday diin ahaan tahay, waxaan diinteenu ma ogola, diinteenu waxbay cadido ogoshahay, sharcigu ma ogola.
Waxaan baaq u diri doonaa golaha baarlamaanka ee legislative draftingka inay dardargeliyaan xeerka hor yaalla ee wasaaradda arrimaha shaqada iyo shaqaaluhu wado. Culimaaudiintan iyana baaq u diri doonaayo arrintan inay si diiniyana dadka u fahansiiyaan, culimadu ay fahansiiyaan diinta islaamka waxay ka qabto, sharcigana la soo saaro ayaa waxaan laga gaari karaa xal.
Ugu dambeyntiina waxaa kulankan kambeynka lagaga hadlayay joojinta gudniinka fircooniga soo xidhay isuduwaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha Faadimo Xaaji Xasan.
Siyaasaddaasi way diyaarsan tahay, waxaa la horgeyn doonaa baarlamaanka si loogu bedelo xeerkii lagu joojin lahaa gudniinka fircooniga. Ma ahayn waxna iloo soo raray buu ahaa. Diinteennu waxay ogoshahay sunnaha yar oo culimmadu sheegtay ee layidhi inta hadhuudhkaa buu la egyahay walba.
Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Ceerigaabo.
Rugta ganacsiga Somaliland ayaa maanta sheegtay inay soo bandhigi doonaan buugga hagaa ganacsiga, sida warbixintani uu noogu hayo wariyahayaga Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland Maxamed Shukri Jaamac oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiska uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa sheegay inay rugta ganacsiga Somaliland bilaabi doonto buugga hagaha ganacsiga. Waxaana ugu baaqay gudoomiyuhu inay ka qayb qaataan buuggaasi ganacsatada Somaliland.
Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca xubnaha rugta ganacsiga ee Somaliland, waxaan ganacsatada Somaliland la socodsiinayaa inay maanta laga bilaabo ay bilaabantay diyaarintii iyo soo saaridii hagihii ganacsiga ee Somaliland, oo shaqaalo ka socda rugta ganacsigu ay idinku iman doonaan rugihiina iyo meheradiina iyo xafiisyadiina. Sidaa aawadeed shaqaalaha hawshooda ha loo fududeeyo, qofkii danaynaya inuu ka qayb qaato na waa soo dhaweyneynaa. Sidoo kale waxaanu la socodsiinaynaa buuggu ganacsatada keliya uma xidhna, hay'adaha dowladda, wasaaradaha, hay'adaha madaxa bannaan, hay'adaha caalamiga iyo hay'adaha maxalligaaba iyaguna wixii warbixina ee waxqabadkooda ah ee howlaha ay bulshadan u hayaan way gashan karaan, waa kusoo dhaweyneynaa. Arrintaan idinku yeedhnay inaanu maadaama ay jiraan dadkeenu ay maadaama shaqo la-aantu ay badan tahay in dad si private ah iskugu dayaya inay iyaguna maaragtay si oo ujeedo arsaaq raadina inay wax u eeg ganacsatada iyo dadka loola tago. Kan waa ka rasmiga ah ee dowladda Somaliland leedahay, rugta ganacsiguna mas-uul ka tahay.
Mukhtar Ismaaciil Cali, Somali Channel, Hargeysa.
Magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galguduudna waxaa maanta gaaray murashaxa u taagan xilka madaxtinimada gobolada dhexe, Mudane Bashiir Diiriye Shariif, sida warbixintani uu noogu soo dirayo wariyahayaga Maxamed Salaad.
Musharax Bashiir Diiriye Shariif oo ah musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee maamulka gobolada dhexe ee ayaa maanta soo gaaray magaalada Caabudwaaq ee xarunta waqooyi gobolka Galgaduud, waxaana garoonka diyaaradaha ee Caabudwaaq ku soo dhoweeyey odayaasha dhaqanka, ururada dhallinyarada, ururada haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Caabudwaaq. Aqoon-yahano, odayaal iyo waxgaradkii ku soo dhoweeyey musharaxan garoonka ayaa sheegay in ay soo dhoweynayaan musharaxan. Musharax Bashiir Diiriye Shariif oo ugu horrayn bulshada soo dhoweysay u mahad ceshay ayaa ka warbixiyey waxa uu qaban doono haddii uu xilkan ku guulaysto.
Waxaan idiin sheegayaa anigoo Bashiira inaan ku faraxsanahay imaashada Caabuda oo ah meeshii degaankayga ahayd. Waxaan rajeynayaa dantaan u nimid oo ah Soomaalinimada iyo in maamul la suubiyo, maamul goboleed la suubiyo. Waxaan rajeynaynaa in degmadan Caabuda ay noqoto degmada ugu horreysa oo u firfircoon oo wixii wanaag oo Soomaalinimaha ku dhaqaaqda. Dadka Soomaaliya taariikh bay leeyihiin. Soomaalinimada in lagu dhinto weeye, laguna maaragtay laiskuna sharfo, laiskuna ixtiraamo. Waxaan ballan qaadaya haddaan ku guulaysto madaxtinimadaas, dhulkaan waa dhul xooleed, inaan maaragtay xoolaha u subin doono qaabkii ugu fiicnaa ay ku noolaan lahaayeen.
Intaas kadib ayaa musharaxa waxaa loo soo gelbiyey magaalada, isagoona la geeyey Hotel Cofi oo ay ku sugnaayeen qaybaha kala duwan ee bulshada, iyagoona markaasi musharaxa u muujiyey sida ay u taageersan yihiin.
Salaan ka bacdi waxaan soo dhowaynaynaa madaxweynaha maanta noo yimid, Bashiir Diiriye Shariif. Waan soo dhowaynaynaa aad iyo aad iyo aad baana raalli ugana.
Musharaxeena sharafta leh Bashiir Diiriye Shariif, waxaan leenahay ku soo dhawow dhulkaagii hooyo, ku soo dhawow waqooyiga Galgaduud, ku soo dhawow maamul goboleedka Mudug iyo Galgaduud.
Insha Allah, Allah subxaana wa tacaala waxaan kaaga baryaynaa inaad ku guulaysatid.
Galgaduud waqooyigeeda waxaa maanta inoo ku yimid musharax musharaxiintii ka mid ah Bashiir Diiriye Shariif. Waan soo dhaweynay, waan soo dhaweynay, waan soo.
Maxamed Salaad, TV-ga caalamiga ah ee Somali Channel, Caabudwaaq.
Siminaarkan ay maanta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland ay u qabatay xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Boorama, iyadoona furitaanka siminaarkani uu ka soo qayb galay badhasaabka gobolka Awdal, isku duwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolka Awdal, ayaa waxaa ugu horreyntii halkaasi ka hadashay islamarkaasina faahfaahin dheeraada ka bixisay siminaarkani Luulgedi ka socotay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, waxaana ka mid ahaa hadaladeedii.
Golayaasha deegaanka ee reer Somaliland, ha noqoto Boorama, Berbera, Hargeysa, Burco, Sheekh, Oodweyne ilaa Laascaanood. Kuwa kale waa laga soo qabtay iminka saddexdii harsanaa. Wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada waxay kala shaqaynaysay hay'adda UN Habitat oo habka sida looga qayb gelinayo dumarka howlahan ay dowladaha hoose qabtaan, sidii looga qayb gelin lahaa mashaariicda ay qabtaan, inay dumarkuna qaybtooda amba saamigooda ka helaan, inagoo bulshadu ka kooban tahay rag iyo dumarba iyo inan iyo inanba dadka loo shaqaynayo. Marka waxaa loogu talagalay in barnaamijkaasi, anigoo ku hadlaya kii magaca dowladda iyo magaca hay'adda UN Habitatba oo naga yara cudurdaartay iyaguna safar u baxay, in hawshan aynu 21-ka xildhibaan ee gobolka Awdal, magaalada Boorama, la tuso macnaa hogaaminta iyo hawsha sidii loo daadejin lahaa.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadashay iskuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolka Awdal.
Waxa uu yahay sidii golaha deegaanka loo bari lahaana waxa uu yahay la gender mainstreaming, oo ah inay qaybo walba oo maxay adeeg ah ay ka dhex muuqdaanna haweenku.
Dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi iyo badhasaabka gobolka Awdal Maxamuud Saleebaan Cali Ramaax, iyagoona sheegay ahmiyadda uu leeyahay seminaarkani.
Muhiimadda ay leedahayna waxa weeyaan horta ay xambaarsan tahay waxa weeyaan maamul daadejin. Goluhu waa golihii uu soo doortay shacbigu. Waa golaha loogu talagalay in adeeg iyo baahiyaadka ay bulshadu qabtay inay ka turjumaan, inay u adeegaan bulshadii soo dooratay.
Xildhibaanada golaha deegaanka ee halkan hortayda fadhiya, wasaaradda shaqada iyo arrimaha qoyska oo maanta soo qabanqaabisay in seminaarkii malaa ugu horreeyey intii xildhibaanada la soo doortay ama aqoon isweydaarsi ha u furto, aad baan idinku hambalyeynayaa. Oo kolley anugu in badan baa layga maqlay anigoo le macamaayarka in loo furo seminaar way fiican tahay oo libada. Bal runtii iminka waxaa taallaa waxyaabo badan oo waajib u lahaydeen oo qofku hadduu tiisii ka soo bixi waayey mid kalena waxba kama sheegi karo. Anugu kole waa aragtideeda. Waxa weeyaan magaala soo dooratay waa magaalada keliya ee dalka oo dhan aan laga gudbinin ilaa maanta miisaaniyadda.
Ahaatee iyadoo munaasabadu ay socoto ayaa waxaa soo kala dhex galay is-afgarawaa u dhexeeya badhasaabka iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Boorama, iyadoona madashaasi ay ka dareereen qaar ka mid ah kuwaasi oona ka cadhooday kelmado dardaaran iyo canaan ah oo uu soo jeediyey badhasaabka gobolka Awdal. Hase ahaatee ugu dambeyntiina lagu soo gabagabeeyey xalin iyo is-afgarasho. Nurudiin Cabdilaahi Dugsiye, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Boorama.
Madax dhaqameed, culummo, cuqaal iyo waxgaradka Buuhoodle ayaa maanta booqday deegaano dhaca waqooyiga Buuhoodle, halkaasoo laga bilaabay wacyigelin nabadeed. Warbixintaasi waxaa inoo haya wariyahayaga Cali Dhagjar.
Isimada gobolka Cayn, Cilmowdiinka iyo cuqaasha iyo waxgaradka Buuhoodle ayaa safar nabadeed waxay ugu amabaxeen qaar ka mid ah deegaano dhinaca waqooyiga ka xiga magaalada tan Buuhoodle. Isimada ayaa lugtoodii ugu horreysay waxay ka bilaabeen deegaanka Sool Joogto, Meygaagle, Maskax Boqole, Hagowgana, Kalshaale iyo deegaanka Xariiranka, iyagoo halkaasi kulamo kula soo qaatay bulshada ku nool deegaankaasi. Kulamadaas oo ahaa kulamo dhinaca nabadgelyada ah, kadib markii dhowaan iska hormaadu ka dhacay balliga Iska hormaadyada horena ay deegaankaasi uga dhaceen. Haddaba Boqor Cabdilaahi Axmed Cali oo ka mid ah isimada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa Somali Channel uga warramay safarkaasi isimada iyo waxgaradka kale Buuhoodle ay deegaankaasi ay ku.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Safarka wuxuu ahaa safar ku saabsan dadka dhulkaa wada degan ee walaalaha ah ee shacbiga ah nabadeyn dhexdooda laga aslaaxiyo, saasaanu u samayno ugu baxnay. Dhinaca kalena isamadii jooga sidaasoo kale dhinacooda uga wadeen. Nabaddana waxaanu aragnay dadkii aan dhulkaa ugu tagnay inay nabadda diyaar u yihiin, annana waxaanu ku adkaynay inay sidooda nabadgelyada u bixiyaan, dadka xoolaha isu geeya, haddii xoola usoo galaan iska celiyaan, dadkii lahaana ugu yeedhaan, oo dadkii dhallinyarada ahaa ee dee kacay inta la dabinayo saasay ku hakatay, laysuma diidin, waana la ballansan yahayba.
Ugu dambeyntii safarka dhinaca nabadeynta ah ee isimada iyo culimada iyo cuqaasha iyo waxgaradka Buuhoodle ay ku tageen deegaankaasi ayaa waxaa si weyn u soo dhoweeyey qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Nacayn oo sheegay in safarkan uu ahaa safar loo baahno dhinaca nabadeynta ah, waxaana laga sugayay waxgaradka kale ee deegaanka Qorilugud iyo beesha bariga Burcaba inay dhinacooda ka shaqeeyeen nabadda, islamarkaana ay isu keenaan beelaha walaalaha ee dariska ah.
Waa Cali Cismaan Isfacaalo Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka.
Daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta inaga mudan oo qodobka ayaa ugu dambeeyey war wixii daafaha caalamka inaga soo gaaray ood kala socoteen TV-ga Somali Channel xaruntiisa labaad ee magaalada Nairobi. Warkana waxaa idinla socodsiinayay anigoo Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye. Cid allala ciddii warkayaga uu seegana waxay dib uga daalacan karaan barta aynu YouTube-ka ku leenahay waa somalichannel.com. Tan intaynu hawada dib ugu kulmi doono, anay asxaabta igala qayb qaadataba waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, noole kulanti.